Network.
Ismaaciil Sheekh Khaliif galabta 3dii barti galabnimo ayaa xilli uu marayay degmada Waaberi xaafado ka tirsan ayaa waxaa mar qura maaragtay dhacay qarax ka dhacay gudaha gaarigiisa. Ismaaciil xilligaasi waxa uu marayay halka loo yaqaano masaajidka Muuse Boqor, waxaana la saarnaa mid kamid a saaxiibadiisa oo lagu magacaabo Ciidruus Absagaaro, markaasi oo ay ka yimaadeen telefishinka Kalsan oo Ismaaciil uu ka yahay barnaamij soo saare oo program markaasi uu soo qabtay, Ciidruusna uu kala soo qayb galay. Ismaaciil markii qaraxa uu dhacay durbaba waxaa loola soo cararay isbitaalka Digfer, halkaasi oo dhakhaatiirta ay muddo saacadaha maaragtay ay ku dabiibayeen. Dhaawiciisana wuxuu u darnaa Ismaaciil oo qaybta u dambaysa jirkiisa ayay kasoo gaartay, gaar ahaan meesha loo yaqaano birada.
Marka qaraxa waxaa iga warantaa, ma runbaa kursiga ku fadhiya miyaa loo geliya mise gaariga qaybta hoosaa loogu xidhay?
Sida ay noo sheegeen maaragtay dadkii arkay gaarigii qarxay, gaar ahaan ninkii gaariga la saarnaa oo ahaa Ciidruus Afsagaaro oo markaasi gaariga dhinaca kale isagana ka saarnaa, wuxuu noo sheegay in waxa ay ka qarxeen kursiga uu ku fadhiyey Ismaaciil ayuu waxa ay.
Maxaad ku tilmaami lahayd xaalad noocee ah? Maxayse dhakhaatiirtu kuu sheegeen way ku leeyihiin halkaa iyo halkaabaa u daran?
Ismaaciil dabcan qof hadda ogaalkiisa joogo oo dadka kala garanayo maaragtay ayuu ila muuqday, laakiin waxaad dareemi kartaa in qof qalliin lagu sameeyey oo maaragtay daroogo ay ku jirto waaye. Marka waa dareemi kartaa markii hadallada qaarkood markuu dhahay xataa hadalla isdhaaf ayuu ku hadlayaa, sababtoo ah xoogaa daroogadii lagu furay ayaa weli ku jirta markii qalliinka lagu sameynayay. Laakiin markaad si guud u eegto xaaladiisa caafimaad, waxaa dhihi karaa Ismaaciil 90% waaye, aad buu u wanaagsan yahay. Sida loo malinayay iyo welwelka aan qabnay iyo waxa aan filinaynay iyo waxa meesha kasoo baxay isma lahayn.
KNN KNN Kulmiye News Network.